No one. Ilaahayga i uuntay aan ka baqaa iyo labada waalidoo i dhashaan ixtiraamaa, laakiin wixii kale igu soo kala qabto miiskoodan fariisiya. Anaa runta ku sheegaya. Marka haddaa rabtay 14-ka garaad sharaftii karaamada leh inaad difaacdid, dhabayacadan maalin balaalaadinaysa, walaala, orod ka soo difaaco. Okay, kuwaasaa kaaga baahan inaad ka difaacatid, not me. Annaga ma heesano, annaga ma heesano, mana ku daba dhegani walaalo. Beenta ha naga abuurin, ha isku kaaya gadin, ha isku kaaya soo shaaca bixinina. Anaa runta idiin sheegaya. Difaac ma rabtaa? Kuwa libistiiga usoo xiraayo, kuwa ka difaaco walaalo. Kuwa caynaya ka difaaco. Dhabayacada ma u geli kartaa? No way. Amaashii idinku shaqaysan jirtay ee idin dhihi jirtay orda orda Dhulbahantaa soo caaya, waa tan ee garaadadiina kasoo xiratay. Naagtay u tagtay, naagtaasaa naaga u aqaanaa, naagtay u tagtay. No, you can't. B iyo na xataa ma dhihi kartiin. Halkaanaa imaanaysiin, waxaa iska dhigaysiin difaaca qaranka. No way, you are not difaac walaalo. Difaac ma tihdee, futadiina difaacataan. Majeerteenkaad futadiina aa ku ilaashataan. Anaa runta idiin sheegaya. Waa naago ee majeerteen ka dhaansadaan iyo naago ay dhaldhaleen oo maalintay yaraayeen ay ku abuureen nacayb Dhulbaanta. Naagahaasaa tihiin walaalo. Anaa igu sheekeen, an dhabeeco ima dhalin. Naag Dhulbaanta oo iska dhalan ay qalbigana ka xaragooto walaalo. Okay, meelay, okay, meel laygu ciilina weligay kuma noolaan. Anaa runta kuu sheegaya. Waxaan ka imi Muqdisho oo United Nation eh, Jareerka, Reexamarka, Eelaayada, qabiil kastoo Daarooda uu joogo, qabiil kastoo Hawiye uu joogo, qabiil kastoo Isaaqa uu joogo, Dir joogto, Raxweyn joogto, xor aan ahaa aniga. Anaa runta kuu sheegaya hadda. Xornimaa laygu soo koriyey walaa. Aabaheyna nin asaga isbiilo ahaa, lama biili jirin aabahe. Intaa la biilana dadkaaga soo qaqaba lama dhihi jirin aabahe. Laakiin idinka aabayaashin waxaa la dhihi jiray soo qaqabta walaalkaa, soo qabo. Tiibaa adigana kugu qafilan, walaalkaa soo qabo aa lagu leeyahay. Hirrig walaalaheeda kusoo aaday. Noocaasaa tihiin. Walaalkaa soo qabo ayaa aabbaha ahaa, tiibaana maanta ku socotaa. Walaalkaa soo qabo. Ninka Majeerteen u tag, markaasaa laandheero ku arkaanay. Ara ninka Majeerteen ee qolalka kasoo furanaya, caynaya, shisheeyaa kasoo furanaya, or soo cay. Ma awoodaa? You can't, you can't. Marka bootada igala tag walaalo, bootada iga tag. Ninka dhac soo dhoo Dhulbaanto noocu doonaa aadoo u karaa waa caayaanay. Hallo, agteyda qof Dhulbaantaa laguma cayn karo. Anaa runta ku sheegaya. Laakiin idinka garaadadiina inta la caayo aa kortitaa, weliba waxaa dhahdaa weliba xaarka Daarooday. Anaa indhahayga kugu arkay Amaal adoo ku dhahaya habar yar ma ka deji kartaa, habar yar, habar yar ma ka deji kartaa. Dad dadkaaga caayaya naayaa. Amaal intay iisoo kortay iyo anoo caayaya ee iisoo kortay. Amaasha adi aa ka baqdid, ani anoo caayaya iisoo kortay. No face ahay aniga, cidna kama baqa walaala. Amaal baana ka baqin, adigana waaba kasii liidataa. Adiga fadlan ku shubaa tahay, waa ka liidataa adig. Runta kuu sheega. Se Amaal waaba naag ku socoto, waxay rabtayba raadinaysaa. Adi maxaa kaa maqanoo raadinaysaa? Maxaa kaaga dhex dhumay Dhulbaanta dhexdiisa? Maxaa kaaga lumay? Maalin looga soo samayso, maalin looga madoobo sixir soo samayso. Maxaa kaaga dhex lumay Dhulbaanta dhexdiisa? Adi waxa u socota lama yaqaan adi. Laakiin naagtaas ma jeerteenimadeeda difaacanaysaa. Naag nool wa ana Dhulbaantanimadeeda difaacanaya. Kaasa ani iida isku haysanaa. Adiga lugtana ma tiid, faraskana ma tiid. Maxaa tahay walaala? Ii sheeg, maxaa tahay adigu? Adigu maxaa tahay? Lugtana ma tiid, faraskana ma tiid, Dhulbaantana ma difaacan kartid, ma jeerteen toos uma geli kartid, waa baqe. Marka dhinac u beer walaala, dhinac dhinac u beer. Laakiin annaga nagu marmarsiyoon, okay, ha nagu marmarsiyoon. Annaga waxaa naga aragtay ma dheedheen sidee loo caayaa. Ma dheedheen haddan kuu sheega, waa la caynaa ilaa adduunka gudoomaa. Wax aa ka bedeli kartin male.
Iga bax, iga bax.
Kaale afkayga qabay, ixir ani codkayga aad duubatay.
Inaso, inaso.
Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa igu samayn kartaa ani?
Muhiima, inaso, in yar, in yar, in yar inaso.
Fucking idiot waaye.
Horta fiiri pictureka halkan saaran ba, dadka u fiirsada. Waxaa ku qoran maanta iyo shalay. Micnihiisu maalintii baarlamaanka, maalintii guriga baarlamaanka ee Khaatumo la sameynayay ee xaysiintii u horreysay ina soo gaadhay ayaa lasoo qaaday sawir. Waxaa lagu soo qoray shalay guri jajaban oo torneedo ku dhacday oo ay fadhiyaan madaxdeenii, madaxweynehii fadhiyan. Waxaa lagu qoray maanta. Ninka sameeyeyna waa ninka Yonis la dhaho ee magaciisana Muuse Cali la dhahe, jooga muxuu ahaayey, Garowe jooga.
Waa halkii dhibaatada maanta qaylada taagan halkay ka bilaabantay weeyaan. Pictureka maalintuu soo saaray baan wacay, waxaan ka wacay WhatsAppka, weliba qoraal baan u qoray, weliba xitaa qoraalkii waan hayaa. Waxaan ku dhahay, "Yoonisow, maxaad ka wadaa gurigeeni baarlamaanka inaad tiraahdo waa shalay, meesha jaban aad tirahdo waa maanta? Waar ma horgal baad ahayd?" baan kuhi. Ii dhumanaya maxay taan kuri sidani? Qoraalka wuxuu igu socday, igu yidhi, "Oh my God, naayaa idoor baa tahay, waad ii dhumatay." No, WhatsApp baa la isugu tegay, WhatsAppkii baan galay. Waxaan ku dhahay, "Wiilkan hala weydiiyo wuxuu baarlamaanka igu qoray shalay, meesha jajabanna u leeyahay waa maanta, hala weydiiyo." Ilaa maalintii ilaa today ninkaas waa ka fadhiisan la, waa ka beentan samaynaya, Tahiira garaada dilaysa, Tahiira adduun samaynaysa. Waxaad arkayseenu maanta qolalka ka sheegayay problemka kiciya waa pictureka, maadaama proofkii ka keenay isaga oo inuu yahay horgal idoor u shaqeeya, waxaan u shaqeeya Puntland u shaqeeya, oo baarlamaankii ku qoray shalay, meesha jabtana yiri maanta. Marka ogaaday inaan picturekii qaatay, horta qaylada maalintaasay bilaabantay. Ilaa maalintii ninkan ma fadhiisanin. Waxaa markaa dib ugu noqonayaa maanta qolka uu jooga la yidhi ninka Xasan Darwiish baa la dhaha. Horta Xasan Darwiish de anuu qolkiisa weligay laba gooraan qabsaday. Weligayna de anuu ninkaa waan ogaa inuu horgelay, because waxaan ogaan jiray berigii ay nacaayi jirtay islaanta efto, ninkay wadan jirtay buu ahaa Xasan Darwiish ee ag fadhihi jiray ee odhan jiray wax walba yes waanu samaynaa, ay markhaatiga uga dhigi jirtay caayada Dhulbahantee. Xasan Darwiish baa waana maskiin yaro, wadanka wuxuu joogaa Talyaanigoo daciifa. $50 baa maxaa isaga lase lagu ijaarta, maxaa qolkana lagaga ijaartaa. Aan horta isaga intaa u dhafa maayo, because qof aan waxba kuu in qolkaaga maanta oo dhan lagu maago aad ugu tala gasho, 50kii doolar baa kaa hadalsiiyey. Haddaad rabto anna 50 baan ku siinaya, kaali tomorrow ii soo fur. Dailan hooyo hogaami 50 ku siin jirtay, qof aan ogeyn male. Muxuu reer SSC qof aan ogeyn male. Waa ninkii lagu caaji dadkiis, maxay wadan jirtay habarta hooyo hogaami. Dhulbahanta ma jiro, haa ma jiro, waa runtahay. Xasan Darwiish waa wiil fiican, markhaatigu fura Xasan Darwiish buu ahaa. Codadkiisi qofaan hayn male. De anigaygaasi boqolaal baan ka hayaa isagoo yaas khaatima ma jirto. Islaanta wuxuu ka daba leeyahay Faysa. Waa ninka xitaa lagu lahaa naaga ma jeerteeno, waryaa wiil Dhubaantee caaya raali geli. De inta Amaal soo qabatay uu ku leeyahay, "Raalli aho walaalo, anigu in lagu caayo ma ahayn." Horta nin noocaasoo ducufoo Talyaaniga kabaha tirtiraa tahay, midgaan baa tahay, laangaabo ciilan. Afaarahayga dib u soo gal, walle waad eedi doontaa. Ninka waxaan u jeesanaya ninka la dhaho Yonis. Yonis horta magaciisa Muuse Cali waxaa la dhahaa, Muuse Cali Lugla. Horta waa oday 65 jira, waana oday waardiye ka ah guriga maxaa naagta la Ijaabo. Ijaabo wanaag ma jeerteena, nin Dhulbahantay kala tageen, waxay degantahay Minneapolis. Maxaa gurigaas waardiye ka yahay. Maanta dowladdii Khaatumo been ka sheegaya, dowladdii Khaatumo ayuu been ka sheegay. Wuxuu dhahay waxaa marka horta nacas walba iyo horgol walbaaba ciidamadii Khaatume ku qaraaftaan. Nin CID ah oo SSC ka tirsani social media mana soo galo, dadna kuma aflagaadiyo, beenna kama sheego. Dadkanaad u sheekaynaysa waa ku yaqaanaa. Qofaan ku aqoon reer SSC male inaad tahay nin iska yaroo madhibaan ah. Weliba Caligari baad sheegatay, nin Caligari madhibaan baa tahay. Weliba waxaa la dhahay gabadh buu qabay Caligari.
Madhibaan Hadhiin, tumaal waa tumaal.
Haa, tumaal, haa, tumaal. Waxaa la dhahay gabadh buu guursaday Caligari. Waxaa la been u sheegay, uu iskaga dhigay Caligari. Gabadh waxaa la wiilalbaa ka kufsaday. Waxaa la yidhi markaasaa waxaa la siiyey waxaan xaqa la dhaho nacayb halkaas uga qaaday SSC Khaatumo. Waa ninka codadkiisa lahayo isagoo le anu argagixisaanahay. Madaxweynayaashii hore Khaatumana dee anaa ridi jiray, kana anaa maanta ridaayo. Codadkiisi gacantaa lagu hayaa, waana loo diray dowladda Khaatumo. Marka beentan iyo qiiqisku qariskan iyo waxba waxeedhe de aniga Tahiiraa lay dhahaa. Horena anigu waan kuugu sheegay, de Ilaah baa iga taxadiray dhinaca abtiga, dhinaca adeerka ah baan ku dhahay dadka awoodda SSC la baanahay. Adoo kale oo ducufa dee anigu horta ima hanjabo. Adiga naagtan xaarka Daarood waxaa tihi laangaab, laangaab. De aniga ima hanjabo, ilmaadeerayaal. Ilaah horta naagu ka taxadiray baana da iyo dibadba baan ku dhah. Haddaan wallaahi hal telefoon dira, one call diro, walla waa gariiraysa SSC Khaatumo, inaana been sheegin. Laakiin anigu ma jecli maxaa isku soo noqodka hoos hoose caynkiina. Anu midgaan may ila midgaa tihiine. Sababta dad xagee lagu arkay dad uun daba socda, been uun abuuraya? Qolkii anu aan istaago codkaygii waa la duubayaa.
May laakiin Tahira waaba iska daynee, waay anagana noogu soo celinaysaa?
Horta Maya, fiiri.
Fucking idiot yaal. Ani hadda qolaa idiin samaysto, wallahi waa idin karbaasha.
Horta isu qol
Aabiin dhakada ka wase aniga igu soo soqojaamina fadarayo.
Muhiim ii gal. Qol walba ay Tahiira ka hadlayso waxaad moodaa in Tahiira shaqo looga dhigo. Codkii baa la duubaya, codkii baa la jarjaray, inta yaree la rabo baa laga soo reebaa. Waayo qofka this time 2025 aad ugu sheekaynaysaan intaad idinku codod soo jarjarteen? Tahiira waa taa. Waa daani, cid waxay ka qaadi karta male, Ilaahay mooyaane. Cid waxay ka qaadi haddaan kuushi, cid waxay ka qaadi karta male, qaadi karta male. Telefoonkan anaa iskale, de anaa biilkayga la baxaa. 100 goor idinku ceshay, haygu daba daalinaa idinku idhi Khaatumana.
Maya, laakiin fiiri ninkaa xuna Muuse la dhahaa waxay tiri gabadhaan.
Muhiima Hadalka ha iga dhexgelin, please. Inaadan isug, waan ku baryaa, please. Fiiri, telefoonka anaa biilkayga la baxaa, Ilaahana cid wax ka qaadi karta male. Codadkanaad daarayso adiga xaarka Daarood iyo wax ka qaadaysaan. Ma dad baad bil maxaa ma dili jirteen? Miyaad iga adkaan jirteen? Waa daasheen, hal sanaad maraysaan, sheekadiina been bay noqotay. Meel wax ka qabataan baad leedihiin. Haddii Puntland idin soo dirto maalin alaaliya maalinta Khaatumo la yidhahdo ha laga hadlo oo idinka program la idiin soo dhiibo, dee sheekadaas waa idinka qaraxday. Adala baan u kala saaray ninka Yonis la dhaho. Yonis oo maalintaad soo wacaysad barooranaysa, you remember, adiga inaadeeray wiil Dhubahantaa baan oo Garowa jooga oo dhibaataysan, walaalay telefoon iibi. Anigu telefoonkan kuu iibiyey baad maanta igu caaysa. Horta taasaan kaa idhi in ayadanaad ku meeraysataan Cismaanjida gurs. Anigu waan kuu sheegay dee, aniga layma dhawa ilmaadeeraday. Horta magacooda u dhig baan ku dhah. Bigjaradana soo ururinaysa naagaha Afrikaanka u egna aad is leedahay waxaad ka dhigtaa Tahirada, dee taasi kaa shaqayn mayso. De anigu SC baan ku dhahay, madaxweynahayga fadhiya Alla haydaaya, de aniga i yaqaana oo de anigaygu aan laba goor la hadlay madaxweynaha fadhiya. Raggan ciidamadaad sheegaysay mid aanan aqoon aan la hadal ma jiraan ku dhah. Dadka intaad beenta ka daysaan iyo bagabagadadan la idiin soo dhiibtay, dadka daniga ka raaca. Codadkaagina haddaan soo daynaya, ballan adigoo leh Khaatumo anaa dumitan, anaa dumin, anaa soo daynaya hadeer. Pictureka halkaa saaranna waa picturekii sheekadu ka bilaabantay maalintan ku yidhi waryaa ma horgal baa tahay, maxay tahay shalay iyo maanta aad ku soo dhejisay. Maalintaasaad bilowday dagaalka. Tahiira waa idoor, Tahiira garaadaday dilaysaa. Hal cod waad weyday. Fiiri, dacwaddu hal sanay socotaa, meel kasta martay. 21 qof baad haydeen, hooyo hogaami ku jirto oo adigu ku jirtaa Majeerteen, xitaa dacwadda lagu daray oo lagu qoray markhaati bay noo ahayn oo layidhi naagaha Majeerteen maxay rabaan, markhaati bay yihiin. Tahiira markay hadlayso oo layidhi keeni proof, oo cod la waayey oo qoraal la waayey, wax allaale wax la haya male. Marka ma waxaad mooday social media dadka ka in looga hanjabo? Waan miyaad ogeen telefoonka danna adaa kaaga iskale, waa cidda wax ka qaadaysaa. Anigu waxaan ahay nin ka tirsan SC baan ka shaqeeya, layma yaqaano. Nin waxaa tahay jiisa oo laangaro guryaha maxaa naagaha Majeerteen u xaaqxaaqa. Miyaa lagu aqoon badan maasa waryaa Garowe? Yaa ku yaqaana? Maxaa tahay? $2 baa waxaa tahay, $2 baa lagugu shubtaa, $2 baa soo wan yeer saaran tahay. Waan iska kaa ignore gareeyey, dhagahan kaa xidhay. Waxaan levelkaaga maxa ku ceeboobin Tahiiraay. Dhagahan kaa xidhay. Sheekadii maalinta u dambaysad qol soo fadhiisatay, Tahiira anaa xidhaya, waxaan ahay nin ka shaqeeya dowladda Khaatumo, ciidamadan jooga, waxeedii waan gudbiyey, waan xidhayaa, kasoo ag istaag iyaad u hanjabaysaa. De anu horta ma taqaan wax iska kay dhalay. Ani horta may taqaan dadka iska kay dhalay. Horta su'aalka weydiiyey, ma adoo ducufa oo aanan aqoon meelaad kaga taalla SSC Khaatumaba aad kaga qorantay aanan ogeyn ayaa naag waryaa loo doobiyaan? Horta maahan ku dhah. Horta naag doobiye maaha waryaa. Dhalashanaaba waan buuxa, hooyana war dalka iskala baan hay waryaa, maamulayaan hay, anaa ku baraya hadeere. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan one call sameeyo ciidamada Khaatumo, Ilaahay rasuulka in lagu waayay oo lagu jarjaray. Laakiin waan kuu siita dheereeyey. Laakiin haddaad dib u istaagi weydo.
Daahira, inaso, inaso, bal inaso, Daahira.
May, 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 horta isugu walaa ma isugu. Haddii aan magaca Tahiira mar dambe afkaaga ka maqlo, wallaahi waan kuu dhaartay oo dhaartay oo bil sheega labada dhinac naag buuxdaan ahay in aan aniga la ii goobiyinaan ku dhahay. Naagta Khaatumo iskalena waa aniga, adiga ma aha. Dad wax Khaatumo kaga taallaa adoo kaa ii fadhiso. Naagtan xaarka Daarood baa soo hadhay ilaleyd ayaan godina la dhaho iyo marra sheegata Nasteexo wish na. Haddaad waalan tahay de aniga horta waxaa liisoo sheegay horta inaad waalantaad maryaha tuuratay. Xaafadaada dadkii deganaa wayba ku sheegeen. Waxaa la yidhi habeenkii iyadoo cagcad bay xaafadda saa u meeraysanaysaa, iyadoo waxaa la uur labaa ninkii ka tegey, ninkii naakulu ka guursto ka keenay Afri, xaafaday deganta agteeda la dejiyey. Afar carruur uu ninku haystaa, ilmo 7 jir haysataa, waxaan sheegay 7 bilooda kii u dambeeyey. Haddaad depression qaaday oo ninka intuu kaa tegey, dee Tahiiro inaad ku waalato xaq ma aha. Tahiiro gurigaaga ma degana, Tahiiro state kule ma degana, Tahiiro kuma taqaano, noloshayda magacaaga ma aqoon.
Oo noloshayda meelaad degantahay ma aqaano, oo noloshaad u egtahay ma aqaano, oo noloshayga magacaanaad sheeganayso xitaa ma aqaano. Qof aan ku aqoonin ayaad eryanaysaa. Anu bar horaan kugu dhaxay, kabahan xidho 5000 baa ugu yar. Horaan waxaan ku yidhi gurigaan degana waa $1 million baan ku dhahay. Haddaa rabto kaalay, anaa tigirka ku sog arag lifekan ku jiro. Markaa intaad soo saartay naag gabadh miskiina, gabadhaan haddaan raadinaya adiga dartaa baan gabadhaasoo hadlaysana waxaan keenaya TikToka. Soo gabadh maskiina oo bugto oo oxygen wadata intaad maalinba picturekeeda soo qaadato, Tahiira gabadhana dhakhtarada, Tahiira gabadhanay xaday, waxay xaday, muxuu hayay, muxuu documentigeeda ku na haddaad Maraykan degantaada jaahilad ahayn, anuu naagay dhakhtarkan ka shaqeeyo. Marka qofka la hayrgaraynaya anaa hadda wax kuu sharaxaye, laba documenti baa laga qaadaa. Naa drug test baa la ii diraa. Naa waxaa layga qaadaa muxuu ahay, cudur bili-aadan laga qaadana baa lagaa qaadaya. Naa waxaa la gelaya stateka la gelaya, waxaa lasoo saaraya imtixaanadaadi aad muxuu ahayey aad dhakhtarnimada ku qaadatay ama nursingta waxaad ku tahayba ayaa lasoo saaraya. Markaa kadib baa imtixaan gelaysaa. Markaa kadib baa dhakhtarku ku hayargaraynaya badooyin waxma jaahilada cagaha safanka ku leh ee dhidhiyada madaxa ka gashay. Naa xaggee adduunka la joogaa qof qof magacii ku shaqaysta? Naa xaggee adduunka la joogaa dhakhtar dhan? Ya, yes, ya, okay. Xaggee adduunka la joogaa naa qof qof magacii dhakhtar kaga shaqeeya? Anu dhakhtarkan ka shaqeeya, dhakhtarka ugu weyn Maraykankan ku dhah. Waana kuu sheegay, Dallas baan deganay, kaale arag lifekaan haysto. Na adoo jaahilada oo anu horaan kugu dhahay galeyda qadu markaad xeryaha ka gurayso qaxootiga, naadaba aniga hooyada aaba ii dadaaleen. Anigu Soomaaliya nolosheeda ma arkin. SSC Khaatumana waxaan arkay maalintii dhaweydee 2025kii Gooja Cadde la xoreeyay, dadkii tagay baan ahaa. Markii waan kasoo haddana waan u socdaa. Indhahaagana haddaan roog cas laygu soo dhaweynin, heedhe, maalinta waa isgowracaysaa. Na anu naag waxaan ahay ka dhisan dadkeeda. Naag waxaan ciidamada ka dhisan, naag ka dhisan Khaatumaan ahay, naag madaxweyne xitaa fadhiyo ka dhisan baa naaya anigu. Caynkaagana anigu ma ihi naag lagu shubto oo $10 marba cod baa daaraysaa. Tahiira waxay tiri anaa waxaan raba ku hadla afkayga madinka tooli kartaa. Na aniga de waxaa laigu yiri halkaa maroo dadka iska celi ee aniga layma barin dhiidhiya daba fadhiiso, walaalayaalo majeerteeno, nadaaya majeerteeno. Haddaad naag nafla leedahay mad majeerteen iska celisid? Dadkaagii toban faracaayayaani inamadaadii dhintay bay meydkooda lagugu ducmlaamaad iska celisid. Maxaa dadka Khaatumo daafaca ku daba dhigay? De aniga walaal waan shaqaystaa, ma lacagteedaad igu dilaysaa? Ma lacagteedaad igu dilaysaa? Anuu lacagteeda qofkaan rabaan siinayo, qofkaan rabana ma siinayo. Oroo dee shaqo tag. Hadde anu maanaa kugu idhi waxa dhigtaa low income. Hore waxaan ku idhi canshuurteedaad cuntaa adiga iyo ninkaagu, naagta kaluu qababa canshuurta anu aan shaqaystaa laydin siiyaa, laakiin way go'aysaa maalin dhow. Anaa waxaan kugu idhi hooyadaada 100 jirka ah ee diyaaradaha iyadoo qura kortay